Yar islaanta oo qabo oo dhacalada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhiga dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegeysta aniga.
Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo. Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
Anoo inta joogo oo gurigaan waardiyeysanayo oo lii waardiyeynayo, nimankii waardiyeynayo oo gurigaan u dhisaayo, inay dilaan macquul ba maaha. Balse adigoo iga soo horjeedo oo rabto gurigaan inaan la dhisin, haddaad xabadda soo riddo inaa idisho macquul wa, maxaa yeelay gurigaan ma ogolid in la dhiso.
Xasan Cabdulla Samatar waxa uu u samaystay sabar looga macmal ah dhulkii daaqa qaranka ee wasaaradda beeraha. Waxa uu noqday kaaba ku tasarufa dhulkan ku yaala Carbiska. Waxa uu isticmaalay tuutihii qaranka. Waxa uu ka dhex samaystay ururkii iyo guutadii uu ka tirsanaa koox isaga ee isxigaan oo u ah awood uu ku libaaxeeyo. Cidda uu doona ayuu dejiyaa deegaankan hoostaga ceelasha, intii uu doono ayuu ka siiyaa dhulka, waxa uuna go'aamiyaa xitaa qaab dhismeedka qaybtii uu baxshay.
Xaslaari anaa la hadla, waxaan dhahay Xaslaariyow, warqadda hadda isiinaysid haddaan ka kaco meesha aan fadhino dunno ma iga celinaya dowladdii laheyd oo dhul sabar looga sax ah waay ma liidhahaaho dowladda hadda ii imaato sabar looga haystaa Xaslaariya isii ma liiga yeelahana ma lagaa yeelayo si ani sarta iiga kiciso ee adigana hadhow kuu kicina awoodda ay dheer tahay oo aad marka igu kicinaysid ii sheegan. Ani gurigayga soo kal waaye, buushow ka bilowday, dhisaa lagu dhisay majabe waa la sii waday, jiingado jajabaa ku dhisay. Sababtaa ii kicinaysid maxay tahay? Marka awooddeydii qorigaygaan ku kicinaa. Xaslaari aabbahay aniga 70 jir waa. Maalinood meesha wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi gabadhaas aabbaheeda barnaamijkaa ila dejiyey. Aabbahay horta alxamdulilah wuu nool yahay, laakiin sooma bixi karo, qof xanuunsan waay. Wuxuu yidhi dhoolayraa la yidhaa, dhoolayrow, 48 saace soo socoto ama adaa idila oo qorayaa diyaarsee ama anaa ku dilaa qorayaa soo wadaa. Sababaa ii dilay huu dhah, waxaan kuu dilaa yidhi dhul waxaad iiga fadhisaa nusboos ka badan iyo dhul laba jidlaha lacag badan ii goy lahay. Waa xanaaqnay, waxaan dhahnay aabbo hal qof makuu dhaari karo, waa badannahay, aan iska celino, ilaahayaa naga celinaya, bartiina fadhiyo dhah. Waa la joogay. Haddana maalin anoo miiska adeeganayaan soo baxay, miiska dhabarkiisa meel ahoo Xaslaari ku qayilaya, teleefon ku hadlaya. Wuxuu dhahay dhoolayar islaanta oo qabo oo dhacalada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhiga dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegeysta aniga. Dhagaxaan soo qaatay, awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadan waa fuula, adna dhagax xabadan kugu dhufo hora xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiyey. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidi joog. Ilaahay idinkiisana maalina maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah maantana waa soo istaagi.
Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo.
Gurigeenna haddeer way ahaayaan, xeerlaalinta way keeneen, xabadaa ku yaalaan. Waxaa jiiftay walaashay oo xaamilo ah, ilaahan ku dhaartee kutubkaas oo u yaala aajoodariga hoostiisana rasaas laga bixiyey, jiingadahana rasaas laga bixiyey. Horta cinda laayaan ka noolnaa mooyaane anaka Xaslaari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Waxaan idhi walaalow marasaan nahay, ma guuri karo, saan ku dego Ilaahay baa og oon waxaan isugu maaragtay istuukeeyey, iga leexo, Ilaahay ka cabso, kanaan aqaanow yidhi. Xasan wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeersada.
Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
Dadka qaar ee deegaankan ku xoomay oo aysan sidaas u kala fogeen heeb ahaan aysan u cuntamin amar ku taagliintiisa. Waxa ayna dhalisay in isla ururkii uu ka tirsanaa kala yimaadaan dhowr qof oo difaac u ah. 22-kii Abriil sannadkan waxaa dhacay dagaal dhex maray ciidamo hiilo u ahaa maragga koowaad iyo kuwii Xasan taabacsanaa. Waxaa dagaalkaasi kadib u geeriyooday isla 29-kii bishaasi xabado si gaara loogu marag furay eedaysanaha koowaad iyo labaad, Mahdi Colaad Xiirey iyo Nuur Daahir. Ma joogin dhacdadaasi sida ay maragada sheegeen Xasan, eedaysanaha afraad Maxamed Khaliif Xuseen oo la saf ahaa labada hore iyo saddexda kale Cabdiqani Cali Xaanshi, Nuur Cabdi Maxamed iyo Axmed Xasan Maxamed oo dhinac kale ah. Waxa ay meesha uga tageen amarka wicitaan uga yimid taliyahoodii guutada iyo kooda ururka oo soo wacay, sida Nimco oo laga dhagaystay goobjoognimadeeda ee u sheegtay garsoorka.
Wiilka soo guri waxa dhisa, xabadaa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay cabaaray socotay.
Waxaa wacay taliyaha guutada, taliya Axmed Gaashaan. Taliya, xabadaa nagu socotaa dhahay. Xabad maa nagu socota? Haa. Xabadaa intee laga ridaa? Dabaqayaa laga soo ridooyaa. Guriga dhismada hala joojiyo dhaa. Nimanka oo wiilasha jooga, wiilal meesha joogana mid kamid a taleefonka igu geey. Waa uu geey. Waxuu dhaha meesha ka taga, xabadna ma ridi kartiin, kana soo baxa. Wiilasha waa naga tageen, annaka meesha iska joognay. Mar adiga 3 saac ay wiilasha tageen. 3 saac ma tageen, 1 saac iyo bar caamare kasoo wareegtay. Haddana waxaa dabaq kasoo degtay niman. Wiilkaana meesha guriga dhisaa xakabkay fadhiyeen si wiilal kale oo dhismada ka shaqeeyay. Markaas xabado badanaa dhacay, wiilaa soo orday, annakan meeshaa fadhinay. Wuxuu dhaa wiilka hala yaasiimiyo, xabadaa ku taaleen.
La iskuma haysta dagaalkii dhacay dhimashada marxuumka, waxaase dhinacyada dacwadda dood u ah dagaal hore kuma dhiman. Xafiiska xeer ilaalinta oo aaminsan dhammaan maragyadii la keenay ee taabacsanaa iyo kuwii qareennada in ay u dan ahaayeen ayaa maxkamadda ka codsaday go'aan u dhigmo qodobada ay cuskadeen. Waa kan xeerlaaliye Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare.
Markhaatiyaasha la filaya, mudan guddoomiye, waxay ahayd marka markhaatiyaal dhahaayo Nuur ma dilin, wuxuu joogay Maraykanka. Nuur ma dilin, wuxuu joogay Somaliland. Nuur ma joogin, ma dilin, wuxuu dilay, wuxuu joogay Beledweyne. Nuur ma dilin, maalintaas wuu xirnaayba. Tusaalaha ugu fiican oo la heli karo ee ahayd ama ahayn Nuur xaafadii soo jiifay, anaa ku soo kiciyey, dagaalna qayb kama ahayn, dilkana qayb kama ahayn. Markhaatiyaal dhahaayo ayaa loo baajiyey kiiska hore. Marka kiiska hore maragsaana in loo baajiyo abukaata ayaa sabab u ah iskhilaafka. Marka koowaad maragga Maxamed Macalin wuxuu yidhi dhaawac ayaa qaadaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa qaaday dumar. Abuukar haddana imaada, waxaa la dhaawac ayaa qaaday, wuxuu yidhi caruuraa qaaday. Misqabanaya muu gudoomiye, hal dhaawac ma laba qayb kala qaadi kartaa? Caruuraa qaaday, dumaraa qaaday, ma isku qabsanaya? Waa maraggii hal dhinac loo keeno waay. That means waxay ku caddaynaysaa baalka. Mudan guddoomiye, marag iskafka waxaa ka mid ah lama keenin qof joogay oo goobjoog ahaa dagaalkii dhacaya oo subaxdii hore. Lambar 2, aniga waxaan diidannahay meesha laba dagaal kama dhicin. Waxaan diidannahay meesha laba dagaal kama dhicin. Iyagana waxay diidan yihiin meesha inuu laba dagaal ka dhicin. Waa isleenaha marka. Aniga ma dhaheeno laba dagaalaa dhacda, ma dhaheeno. Waxaan leenahay hal dagaalaa dhacay, subax hore u ahaa, wuu dhammaaday. Dagaalkaas xanaaqi ka dhashay dartiis laba ninaa soo baxday, luuqay soo galeen, xabaday fureen, marxuumkaasaan u dhintay. Marka labada nin ma la ark, mudan guddoon fiiriya, labada nin ma la ark. Haa, waa la ark. Yaa sheegaya? Waxaa sheegaya markhaatiyaasheen oo u dhaartay oo 1 iyo 2 soo dhahay. Labo, markhaatiyaasha ayaga keeneenaa sheegaayo oo dhahayo iyagaa dilay. Taas bayna waxay ku caddaynaysaa marka labadaas nin oo qof walba ay sheegayso. Waxaa la sheegi lahay Xasan Cabdulla Samatar la sheegi lahay, waxaa la sheegi lahay Nuur Cabdi Xaala la sheegi lahay, ninkaas kalea la sheegi lahay. Labadaa nin maxaa loo sheegay? Waxaa sheegtay markhaatiyaasha aniga keennay, kuwii kalaa sheegay. Marka mudane guddoomiye, wixii aan filayn abukaatayaasha ma keenin. Waxaa la dhahay wax cad oo caddeen loo haayo iyo waxaa caddeen oo in la dugduugo loo baahan yahay ma isleeyihin, isma laha. Marka mudane guddoomiye, sidoo kale abukaataha meeshaan wuxuu la soo istaagay dhulka inay dhul ayaga leeyihiin uu yahay. Maxkamadda waxaa markhaatiyaal loo keenay ku dhowaad lix qof. Lixda qof su-aasha waa weydiiyey. Dhulkii waa dhulka daaqa qaranka waa. Eedeysanaha maalintii la istaajiyey oo Xasan Cabdulla Samatar Xasan Laari wuxuu yidhi dhulka anaa leh, dhaxalkoo baa loo sameeyey. Waa barabagaanto, barabagaanta waaye, fake news waaye, warbixin beenaad waaye. Waxaana caddeynaya markhaatiyaasha asiga markhaati ku markhaati kacay waay. Asagaa markhaatiyaasha inta u keensaday oo asaga inay difaacaan ayaa sheegay dhulku inuu yahay dhulkii daaqa qaranka inuu yahay. Guddoomiye waaxeedkii dhammaay ee meeshaan la keenay oo la yidhahdo Carab Miiraale ayaa caddeeyey dhulkaani inuu yahay dhul dowladeed. Muwaadin masaakiina dhul dowladeed cid ka xisata ma jirto? Maya, cid ka xisata ma jirto. Dhulka dowladda cidda iskale ayaa bixiso sideeda. Wasaaradda beeraha warqadda ay ku bixiso maanta heesaana mayuu yidhi mudan guddoomiye. Marka haddii dhulka dowladeed oo dan guuda shaksi ma laha, waa midda mid aan ku durayno. Marka dhulka dowladda la sheego waa mudan guddoomiye, maraggii ugu dambeeya oo meeshaan la keenay sidiisaba horta waa marag kala yaqaano, nimankan yaqaano dhammaantood waa yaqaano. Maxaa yeelay waa qaraabaduu ka mid yahay number 1, number 2 ciidanku ka mid yahay, waa is yaqaana. Marka inuu dhaho saan iyo saanay kala ahaayeen waa kala yaqaanaa, macnaha qaybtay kala ahaayeen waa yaqaan. Wuxuu reebo laakiin Xasan Cabdulla Samatar Xasan Laari uu reebo. Muxuu u reeba mataqaan?
Wuxuu u reebaa waxaa waaya kiiska inuu ka reebo bes, wax kale kama rabin. Sidoo kale maxkamadaa ku jahwareertay, dadki meeshay kala taagnaayeen ma inta u tagtay oo soo kala fiirisay, waa jahwareer. Lambar labo, wuxuu maxkamadda ka dhadhacsiyaha Afgooyaan ka soo tegay intaan imaaday sidiyaa loo kala joogo, dad faldambeed ku wada jirmaa sida wada joogayo maya. Waxaan caddeena marka kaas duraayo waraaqadan waxay kasoo baxday taliska guutada toddobaad ee kasoo baxday warqaddan. Warqaddan waxay caddeynaysaa saddexda askari ee subaxda hore soo gaartay iyo afarta askari oo maalinta dilka ay geysteen maalinta ka dambaysa warqad maxkamadeed loo soo qoro darteed lagu soo qabto. Ma dhowaya sooma xaroon amar ma yeelin. Mudane guddoomiye, ninka la yidhahdo Nuur Daahir Xaash 14-ka Oktoobar oo ka tirsan yahay. Waxaa laga rabay oo digli iyo waa laga rabay baalka laga rabay warqad fasaxa oo fortification oo aanan jirin ay soo sameeyeen. Warqaddaas waa qalad, maxaa yeelay ninkan inuu meesha joogo maa la isku diidan yahay? Laiskuma diidano. Waxaa la rabaa ninkan meesha ma joogin oo dhig loo joogo qof dhihi karta lama keenin warqaddaas. Waxay warqaddaas caddaynaysaa keliya 2 maalin oo fasax u lahay. Marka in lasoo sameeyaa dareemaysaa labada maalin waqtiga u ahay. Weligaa ma aragtay nin owdhig lagasoo fasaxaayo oo 2 maalin lasoo fasaxaayo? See camal owdhig low ka imaanaa ninkan waa marka ugu badato 2 bil ama 3 bil ama 10 beri ama 20 beri inuu joogo waay. Maxaa yeelay inuu nasiino qaato, hadduu caafimaad u maahan caafimaad qaato, kabacdi uu laabto waay. Labada maalin in lasoo sameeyo marka caddaynaysaa. Marka mudane guddoomiye, marka taasna taasaa ku daraynaa. Saddex walxaatoo meeshaan laga sheegay waa saddex iyagaba isburinaayo oo aan wax ka jirin. Mudane guddoomiye, su'aalaha ee aan weydiinayna markhaatiyaasha 90% kaaliyahana waa diiwaan gelishay, maxkamaddana waa diiwaan gelisay, anagana waa diiwaan gelinay. Waxay ahaayeen goobjoog ma ahayn, wixii dhaawacana ma aqaan, wixii dilana ma aqaan. Kuwa aan keennana waxay sheegayaan in dagaal subaxii hore dhacay, lagu kala baxay, kabacdi nimankaa imaadeen labadaa nin oo Nuur iyo Mahdi Colaad Hiilay dilka si bareera u geysteen, ayagana arkaayay, kutaabna u maray. Sidoo kale Ismaaciil iyo Maxamed Macalinna waxay sheegeen inay arkeen Nuur iyo Mahdi. Isla ayaga aniga markhaati ahaan aan soo qaadan ahayd kuwaas, maxaa yeele anigana anfacaya, maxaa yeele kuwaanay markhaati ku yihiin. Mudane guddoomiye, maadaama aan caddaynay inuu faldembiyeed dhaca sidoo qabo 110, faldembiyeedkiyaa geystay, waxaa geystay eedeysanayaashan dhammaantood. Say u kala geysteen? Qodobka 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayaa kala saaraya eedeen. Laba waxaan ku soo eedeynay dil. Dil inay geysteen ma caddeen? Haa, maxaan ku caddeynay? Waxaan ku caddeynay, waxaan keennay shaahidiini cadlin uu ka mid yahay Cabdisalaam iyo uu ka mid yahay Xasan Maxamuud Cabdi. Labadooda waxay sheegeen wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba nin oo raga oo wadaadaa ayaa kutub jaamacata u gelshay. Waxay sheegeen kasoo dhex baxsheen labadaa nin inay dilka si bareera u geysteen. Sidoo kale maraga su-aal ana aan weydiiyey Maxamuud Macalin, wuxuu leeyahay meesha ay joogo oo joogo Mahdi waxay ahayd meel geedhuuda. Inta waxaa kusoo bandhignay bartisation dhexdiisa meesha ay istaagsanaayeen inay ahayd meel geedhuuda. Ma iswaafaqeen mise ma iswaafaqeen? Waa iswaafaqeen. Waa maraga ayaga ay keensadeen. Geedhuudoo sheegay, anigana geedhuudaan soo bandhignay meesha ay ku jireen inay geedhuud ay ahayd. Markhaatiyaasha meesha ay ka arki karaan ma ahayd? Haa, waa soo bandhignay intii ilaa 5 tallaabo ahayd. Nimankaa marka oo la keen wax may arkeen? Wax ma arkin. Dhaawac may arkeen? Dhaawac qof dhaawac ma ark. Dagaalka dhacay dadka ma kala taqaan, ma kala aqaan. Hadda maxaa markhaati ka taa? Markhaati waxaa loo baahan yahay qof dila laga hadlaya, waa arkaya la rabaa, waa maqlaya, xataa markhaati ma noqonayso, macnaa dila laga markhaati furaa, macnaha kiis culus waaye. Maadaama aan markhaatiyaashaas keenay meeshaan la keenay laba ka mid a ee isku raaceen in labadaa nin dilka ay qayb ka ahaayeen, maadaama aan caddaynay 110 oo sheegaya kiiska in la caddeeyo, maxaa la caddeeya? Dilka yaa geystay? Toddobadaa nin. War toddobadood wax ma dilna, yaa dilay? Waxaa dilay Nuur Daahir Xaashi iyo Mahdi Colaad Xiirey Warsame ayaa dilay. Afar markhaatiyaan, labana ayagaa keensaday, labana anigaa keenay, afar markhaatiyaan loo haayo. Waxaan codsanayaa mudan guddoomiye labada eedeysane ee koowaad iyo labaad ee kale ah Mahdi Colaad Xiirey Warsame iyo Nuur Daahir Xaashi inay maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ay ku xukuntay, iyadoo u raacayso markhaatiyaashii aan keenay iyo waxyaabihii la dhegaystay iyo caddeymihii kaadaya. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee jaanis ka fiican ee labada maalin iyo ka badan Ugu talagashay inay siiso kiiskan si loo caddeeyo. Waxaan ka codsanaa mar labaad si loo helo xaqa maskiin marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo taariikhdu 22-ka bisha afraad 2024-tii lagu dilay isagoo guri intuu saaray fiir lagu dilay, guri la dhisaayo, isaaq ka raadsanayo, jiingad saarayo ayay dileen. Canshuurtii dowladday qaataan, waxay qaataan oo ay la joogaan qoriga dowladda. Waxaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa bastooladii, waxaa waaye qasnadihii ku jiray, waxaa waaye dowladda ay gadda waay. Mudan guddoomiye, marka aad fiiriso qaabka loo dilay marxuumkaas, waxa loo dilay waa tuutahan nin wataa dilay. Dhulka dowladda dhexdiisa in lagu dilo maaha, ayadoo xoog loo sheeganayo. Intaasaa lagu sameeyey, mudan guddoomiye. Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa mar labaad inay ku xukunto maxkamadda. Labadooda si wada jiray u dileen, afar markhaatiyaal noo caddeysay. Kutubkuna wuu sheegayaa markhaatiyaal haddii loo helo inuu dilka ay geysteen, kitaabka jaamaca noo sheegay wastashhiduu shahiideyn min rijaalin. Labadooda waa u keenay dad markhaatiyaal ku furaayo. Dil toogasho inay mar labaad ku xukunto ayaa maxkamadda ka codsanayna, mudan guddoomiye. Eedeysanaha saddexaad Xasan Cabdulla Samatar. Xasan Cabdulla Samatar waa askari ciidanka xoog ka tirsan, sidoo kale guddoomiye waaxid hore ayuu ahaa. Deegaankaasuu iska cabirtay, dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha leedahay, dadkii uu xoog sheegtay, dadkii ku dhibaateeyey, xabada ayuu ku riday. Gabadha masaakiinta wuxuu dhahayay dhagaxii uu soo gato markaasaan qoray ku gami. Bal fiiri mudan guddoomiye, naxariis darradaas arag. Iyadoo naxariis darradaas la fiirinayo, waxaan ka codsannaa maxkamadda xabsi daa'im inay ku xukunto, ciidankan ay ka saarto. Labadaas inay iskugu dartaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanayaasha afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii subaxii hore oo safiin ah oo isaga naftirkiisa qalad ah in dad masaakiina marasa waayeela oo jiingado degan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay qalad tahay iyada naftirkooda inay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeyn. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada oo ku dooday in kiiskan dhibanayaal ay mara ka yihiin ayaa maxkamadda ka codsaday inaan la tixgelin xafiiska xeer ilaalinta, inkastoo iyagaba aysan isku difaac ka ahayn toddobada eedaysane. Kiiskan oo ay hore go'aan uga soo gaartay maxkamadda darajada koowaad 4-tii Agoosto ayaa mar kale go'aan kama dambaysaha looga fadhiyaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadeyntan oo qaadatay maalmo soo gunaanadkeeda maanta ayaa si kama dambaysa loo soo xiray, sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, uu ku dhawaaqayo.
Kiiska oo maanta la dhegaystay oo ku koobnaayeen eedeysanayaasha 7 qofood oo ciidan wada ah, halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii xukuna maxkamadda ayaa dib kusoo sheegi doonta.